War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xeer madaxweyne isku beddel iyo magacaabid ku sameeyey guddoomiyayaasha gobollada Somaliland iyo maareeyayaasha hay-adaha madaxa bannaan ee dalka. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, halka guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale isna loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu magacaabid iyo isbeddel ku sameeyey hay-adaha ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee NERAD, waxaana lagu xusay war-saxaafadeedka in mudane Axmed Yuusuf Dirir, maareeyihii hore dekedda Berbera, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee NERAD. In mudane Maxamed Muuse Cawaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee NERAD. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu war-saxaafadeedkani ku magacaabay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkani in mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo ahaa maareeyihii hore hay-adda mucaawinooyinka WFP laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha hay-adaha dekedaha Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa ku soo beegmaya xilli ay dadweynuhu isweydiinayaan shaqo joojintii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mustafe Cabdi Shiine. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.